بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa kitaabkii irshaadka ahaa, kitaabka weyn oo fiqhiga ah, qeybtiisa guurka, casharkii saddexaad insha Allahu tacaala. Waxaan ka soo sheekeynay horudhac ku saabsan axkaamta guurka, sifaadka ama tilmaamaha gabadha la guursanayo, waxyaalaha sunnada ah, waxyaalaha aan banaanayn, nin iyo naag ajnabiya dhexdooda waxyaalaha kala xaaraamta ah, masaa'il noocaasaan ka soo sheekeynay. Shukaansiga axkaam ku saabsan ayaan ka soo sheekeynay. Waxaan hadda ka geli doonaa halkan guurka qaabka loo rido. Inaan ogaano wey maantay guurka dad fara badan oo aan axkaamtiisii aqoon ayaa waxaa arkaysaa iyagoo ridaya, markaas meeshiiba aysa guur ka dhicin. Wuxuu yidhi: wasixatuhu, guurka ansixidiisu, bilafdi taswiijin, guurin lafdigeed, aw inkaaxin, guurin lafdigeed wey. Labadaas eray ayaa shaaficiyada madhabkeeda la isticmaali karaa iyo wixii tarjumaadooda ah. Aw tarjamatihi, tarjamati axadi lafdayni, labada lafdi oo aan soo sheegno, inkaax iyo taswiij ah, wixii midkood fasirkiis wuxuu u ahaa luqad kala ahna waa lagu guuri karaa. Waayahay, fii iijaabin wayushtaradu wujuudu dhaynik, labadaadaas oo lafdi ama midkood in la helo ayaa shardi ah. Fii iijaabin, iijaabkii soo rididii, waa kuu guuriyeyda masalaba markuu leeyahay, iyo wa qabuulin, aqbalkaba, qabuulka iyo aqbal, qabuulka oo waa aqbalay guurkii ah iyo iijaabka labadaba waa in labadaas lafdi midkood laga hela, ama erayo kalena qabuulka waa laga heli karaa. Iijaab iyo qabuulkaasoo mucayanan, mucayanin la cayinay, mid kastaba lilmankuuxati, gabadha la guursanayo loo cayinay. Oo waxa weeye mathalan ba qofkii weliga ahaa inuu cayino weye gabadha uu leeyahay markuu leeyahay zawajtuka, waxaan kuu guuriyey binti, gabadhayda. Haddii gabdho badan u joogaan waa inuu sheegaa midda ay tahay, midda ay tahay waa inuu cayimaho caddeeya. Iijaabka dhexdiisa waa inuu ku caddeeya masalanba gabadha ay tahay. Haddii uu yidhaha labadayda gabdhood midoodan kuu guuriye, ma ansaxayso. Sidoo kale qabuulkiina waa inuu la caddeeyaa oo cidda maaragtay la guursanayo. Lilmankuuxati hadda uu yiri, iyo weli zawji, weli zawji, zawjkiiba macnaha waa in loo caddeeya oo la cayinaa laftigiisaba, zawjka laftigiisa. Haddii uu yiraahdo zawajtu bintii axadakuma, yacni gabadhayda waxaan u guuriyey labadiina midkood, hadduu yira ma ansaxayso. Waa inuu qofka uu gabadhiisa u guuriyey la cayinahoo la sheegaa. Marka mucayanin la cayinay, lilmankuuxati loo cayino gabadha la guursanayo waa in la cayinaa, weli zawji, zawjkana waa in la cayinaa. Walow kaana, lafdigaas haba ahaado istidcaa'an, iijaab dalab, iijaabkii inuu dalbo oo waxa weeye labada caaqid midkood ka yimid. Oo masalanba haddii uu yidhaahdo gabadhaada ii guuri, kazawijniha, kitaabka tusaalaha sheegay, kazawijniha, kazawijnii bintaka, zawjkii yiri gabadhaada ii guuri, markaasuu asna yiri waa kuu guuriye. Ama aabbihiiaba wuxuu yidhi tazawaj binti, gabadhayda guurso. Marka waxa weeye iijaab dalaba lere, iijaabkii ayaa la dalbay. Waayahay, kazawijnihaa, gabadhii ii guuri weye. Waa dhankaasna waa banaanta oo erey dalaba in la adeegsado. Laakiin waxaan ku ansaxayn madhabka shaaficiyada wax mudaaric leera, uzawijuka, waan kuu guurinaya. Khudbada horeo la furfuranayo uzawijuka calaa maa amara Allahu bi waa ku jirtaa, laakiin ficilkaas mudaaric ah waa kuu guuri doonaa ah kuma ansaxaysa carabiga. Shaaficiyada madhabkeeda guurka laguma ridi karo. Wain takhallala, walow takhallala, haba kala dhex galo, baynahumaa, iijaabkii iyo qabuulkii dhexdooda, khudbatun, khudbadi ha kala dhex gasho, khudbadaasoo khafiifatun, fudud. Oo waxa weeye haddii uu markii uu yidhaahdo zawajtuka bintii fulana, waxaan kuu guuriyey gabadhayda heblaaye ah, markuu yidhaahdo, haddii uu yidhaahdo alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, Qabiltu nikaaxahaa hadduu yidhaahdo waa ansaxaysaa khudbadaas yar oo alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wax dhiba male. In nujiza guurka haddii la gooyo ayuu ansaxayaa. Waa in la gooyo guurka, yacni tacliiq waa inaan lagu samayn. Oo mathalan ba gabadhayda heblaaye ah haddii ay timaado ayaan kuu guuriy uu yiri mathalan ba. Ha, gabadhiisii oo maqan wuxuu yidhi in jaaat binti fulana faqad zawajtukaha, waa kuu guuriyey. Marka ma ansaxayso. Waa yahay zawaj, marka waa in la ansaxaa labadaas laf eray oo ereygaas waa in la shidaa, yani waa in la shidaa zawajtukaha waa inuu yihahdo. Marka tacliiq kuma ansaxo guurka, waa in tanjiiz lagu sameeyo, la gooya. Wa utliqa haddii la itlaaqo ayaa asagana maaragtay uu guurku ku ansaxa. Oo wa utliqa la itlaaqo, oo waxa weye waa inaan la tawqiitin oo guurka la tawqiitiyo waqtiga lagu xiray. Mathalan ba gabadhayda aan kuu guuriyey hal bil uu yiri, waa mutcadii wey. Marka kaas xaaraan wey, mana ansaxayo. Yani guurka waa in gabadhaydan kuu guuriyey bas ay tahay. Haddii waqti loo qabto, bil aan kuu guuriyey, sanad aan kuu guuriyey, 2 sana aan kuu guuriyey, 10 sana xataa hadduu yidhahdo, tawqiit kuma ansaxo in waqti loo qabto guurka. Bishardi an yafhama, inay fahmaan shardigeeda ayuu ku ansaxaa guurku. Inamaa yasixu, guurku waa ansaxaa bishardi an yafhamahu, lafdigaas lagu dhawaaqay inay fahmaan shardigeedu ku ansaxaa ahla shahaadaatin, markhaatiyaalkii laba qof oo ehel u ah, laba qof oo caadilinoo shuruuddii shahaadada laga helay waa inay maqlayaan oo fahmayaan. Ha, lafdigaas ay fahmaan ayna maqlaan. Ha, markhaatigiyaa laga wadaa, laba shaahid waa in la helaa. Laa idnahaa, laa an yafhama idnahaa, labada markhaati inay fahmaan idankeeda shardi maahan. Oo gabadhu inta soo idanto aabaheeda u fasaxdo uu aabbihii guuri karaa, waa uu guuri karaa. Marka idanka markay gabadhan u fasaxayso in la guuriyo aabaheed, in markhaatigu uu ogaado qasab ma ah. Laakiin siiqada guurka oo iijaabka iyo qabuulka la ridayo, taasaa la rabaa inay markhaati ka kacaan. Ahla shahaadaatin, laba markhaati ehelka, markhaatiyaalka ama shahaadooyinka ehelkooda laba qof oo ka mida waa inay fahmaan. Laa idnaha, idankeeda inay fahmaan qasab maaha. Walow mastuuray cadaalatin, walow kaanaa labadaas qof haba ahaadeen mastuuray cadaalatin, cadaaladooda laba la asturay. Ha, oo waxa weeye mastuuru cadaalaha waxaa laga wadaa markhaatiga caadiga marka la joogo oo maxkamadii la isla korayo, dadka markhaatiga islaamku wuu soo taskiina, waa in la caddeeyaa, dadka yaqaanaha waa inay caddeeyaan dadkaas inay cadaalad leeyihiin. Laakiin hadda markii guurka la joogo dhib ayay noqonaysaa haddii la idhaha la soo hubiyo dadka markhaatiyada ka noqonayo. Marka laba qof oo wanaag lagu yaqaano oo aan wax xumiya hadda lagu arkin oo cibaadadoodii iyo salaadoodii wax dhan ku fiican waa okay wey. Cadaaladoodu haba asturnaato, yacni yaanba dadka dhan dadkii yaqaanay laga soo hubine laga wadaa. Mastuuray cadaalatin, cadaaladooda laba la asturay haba ahaadeeno yaanba dadkii laga soo hubine. Laakiin waa inaysa ahayn dad taariku salaad iyo dad xun oo macaasida iyo daa'imo la yaqaano. Haddaad halkan mid maalinkii daroogada caba aad tiraahdid ama salaadaba aan tukan aad inta soo qabsatid aad tiraahdid kaale ay markhaati kac, ma ansaxayso. Qof la yaqaanoo xumida ku caanbaxay ma ansaxayso taas. Laakiin dadkan kale oo caadiga ah oo bulshada ka mid aho fiicfiican raggii waa markhaatiga laga dhigi karaa, yaanba la soo hubin ilaa meesha ugu dambeyda qofkaasi. Laa islaamin, laa mastuuray islaamin, islaamnimadka iyo wa xuriyatin, xuriyadda labadoodii la astura mayo. Laba qof oo aan islaamnimadkooda la ogeyn markhaati lagama dhigi karo, waa in la hubaa inay Islaam yihiin. Sidoo kale xilliga adoonsigu jiroo kale hadday tahay meel adoonsi ka jiro, laba qof oo inay xor yihiin iyo inay addoomba yihiin aan la ogeyn markhaati lagama dhigi karo. Wabaana waxaa caddaada bitabayuni jarxin, ceebtii soo ifbixideeda waxaa ku caddaada, jarxigaasoo caamin caam ah, fasaaduhu guurka inuu buray oo uusa ansixin, fasaadkiisa ansaxaad. Oo waxa weeye maantay qofkii markhaatiga ahaa waxaaba soo baxday inuu faasiq ahaa, taariku salaad uu ahaa ama qamrada uu cabi jiray, balwad khatara uu lahaa, yacni qof oo macaasi lagu yaqaano waaweyn oo faasiqa inuu ahaa ee caddaatay markhaatiga qayb ka midi, guurka inaan waxba ka jirana meesha soo baxday. Guurka inuusan ansixin ayaa meeshaas ka soo baxay. Marka fisqi yani jarxi caama waxaa laga wadaa maalan faasiqnimadkii oo kale haddii markhaatigii laga helo ama maaragtay midkood laga helo, guurku waa faasid. Jarxi caam ahaan niriye, ceeb oo aan caam ahayn hadday soo baxdo jarxi khaasa dhib male.
Maalan ba jarxiga khaaska ah markii shahaadada la joogay, qofka ilmihiisu uma markhaati kici karin, cadowgiisu kuma markhaati kici karin. Marka guurka markii la joogo, haddii la ogaado qofka dadkan guurka markhaatiga ka ahaa inayba ahaayeen qofka la guurinayo ilmihiisii markhaatiga ahaa, ama qofka la guurinayo qof cadow ka ah ku ah, dhib mala taas. Jarxigaas waa cilad khaasa. Marka guurka markhaatinimadkiisa waxba uma dhibtee, markii la joogo markhaatidii wax la isku haystay hanti iyo aan qofka ilmihiisa markhaati aysan u noqon karin, cadowgiisana uusan ku markhaati kici karin. Wazawaja waa uu guuriyaa, wa ajbara waxaana qasba, amatan addoon waxaa qasboo guuriya sayidun Sayid. Masaladan hadda addoonnimadki yaa shiiku uga hadlaya. Hadda addoon waqtigan ma ka jira, xilligan ma haysanee. Haddii gabadhu ay addoon tahay, waxaa guuriya qasbana sayidkeeda aa laga wadaa, yani guurka ku qasbi kara xaalad kastay ku jirto, gabar ha ahaato, garoob ha ahaato, waxay rabto ha noqoto, ilaa inay mukaatabiya muwacdo tahay maana. Laa cabdan, addoonkii ma uu qasbi karo, oo hadduu laa yujbiru sayidku ma qasbi cabdan addoon, oo addoon hadduu yahay waxa la guurinaya asagoo guurka kuma qasbi karo. Wain fasaqa, sayidku faasiq haba noqdo, oo markii aan niri waa inaan faasiq uusan ahayn weligu, sayidku hadduu yahay macnaha faasiq xataa haddii uu yahay, waa uu guuri karaa, wuxuuna ku guurinaya isagu wilaayo iyo milki uu ku guurinaya, yani milki uu ku guurinaya, milki liana lahu milka, milki uu ku guurinaya ee wilaayo ma hadda wuxuu ku guurinaya. Laa kaafirun, Sayid gaalihi ma guuriyo muslimatan addoon muslimad ah. Haddii uu Sayid muslim gaalihi u haysto addoon muslimada, asagu ma guuri karo. Walan yajcal allahu lilkaafiriina cala lmuminiina sabiila. Waa yahay. Aw amase waxaa guuriya weliyuhu, sayidka weligiisa ayaa guuriya, in ajbara, weliga haddii uu qasbo. Masaladan waxa weeye, hadduu masalanba qofka addoonta iskale uu yahay qof sayida oo aan ehel ahayn, ama waa waalan yahay ama waa saqiir, waxaa guurinaya isaga weligiisii. Oo hadduu qofkan sayidka laftigiisu gabar yahay, qofkii guurka qasbi karo aabihii iyo awowgii mujbirka ahaa kaasaa guuri kara. Waa ka tagna masaladaas, adoonka waxba ku mashquuli mayno hadda. Wazawaja waxaa guuriya amata baaliqatin, amata imra'atin baaliqatin, haweeney qaangaara addoonteed waxaa guuriya, walow ujbirat, taas qaangaarka laftigeeda haba la qasbee, iyo wa safiihin, wa amata safiihin, qofkii safiiha xoolihiisi laga xayiray addoontiisa waxaa guuriya weliyu, weli a guuriya, aw huwa ama waxaa guuriya safiiha laftigiisa guuriya. Macnaha wuxuu leeyahay, weli masaa-ishii addoonka ka hadlayan ku jirnaahe, waxaa guuri kara mathalan ba sayidka, macnaha haddii ay naag tahay waxaa iskale addoontan ayna qaangaar tahay, ayada qofka guuri kara oo weligeediiya a addoonteedana guurinaya. Hadday rabtaa ayada laftigeedu baaliqada ahi gabar oo la qasbi jiro oo la qasbi karo mujbara haba ahaatee, tii la ijbaari kara haba ahaato, oo thayibadii oo kale ah. Sidoo kale safiihii, hadduu qofku safiih yaho, qof oo xoolihiisi iskaga cayaaray oo macnaha salaaxudiin wadunya aan lahayn uu yahay, ee xoolihiisa gacanta laga qabtoo laga joojiyey, addoontiisa waxaa guurinaya sidoo kale weliga, ama waxaa guurinaya safiiha laftigiisa. Muxuu ku guuriyaa? Kullun mid kastahay oo safiiha ama weligaahi yusawij waa guuriyaa bisariixi idnin, ogolaasho cad. Oo weligu markuu guurinaya gabadha qaangaarka addoonteeda waa in ogolaasho cad uu ayada ka haystaa. Weligu markuu guurinayo safiiha addoontiisa waa inuu ogolaasho cad safiiha ka haystaa. Safiihu markuu guurinayo addoontiisa waa inuu ogolaasho cad ka haystaa weligiisa. Walaa yujbaru, lama qasbo sayidun Sayid. Sayid haddii uu yahay maalan ba addoonkiisu hadduu ii guuri yirahda ama addoontiisu ay tira ii guuri, laguma qasbo inuu guuriyo. Wazawaja xuratan, gabar xor ah waxaa guuriya weliyun, weli ayaa guuriya, maca maaliki bacdin, qayb kii milkiyey micigiisu guuriya. Maalan gabadhan waa xor, yaa guuriya? Gabar xor ayaa guuriya, weligeedaa guuriya. Waa masalada caadiga hoo naqaano. Hadda gabdhaha joogo dhan waa xor, weligeedaa guuriya. Maca maaliki bacdin waxaa laga wada haddii gabadhaasi qayb ay addoon ka taho mubacdo tahay, ee qof uu qayb leeyahay, qaybta xorta ah, yani gabadhaas ayadoo xora weligeedii aa guurinaya, laakiin qaybteeda addoonta ah kan iska leh waa in fasax la weydiistaa, hu ogolaada, waa in uu waa shardi inuu fasaxo. Walow bimaradin, walow kaana taswiiju, guurkaas haba dhaco, bimaradin fii zamani maradin, xanuun waqtigiis, Yani maradi sayidin, sayidka xanuunkiisa waqtigiisa, maradkaasoo cataqad fiihi ay ku dhex xorowday. Oo macnaha marka guurkaas dhacayo oo gabadhaas mubacadada ah la guurinayo, weligeedu guurinayo, qeybteeda kale ninka iska leh, qeybta addoonka iska ka tahay iska leh, haba xanuunsanaado xilligaas oo xanuunkaas haba ku dhex xorowdo, haba ku dhinto asagii, ama ha ku xoreeyo, haba ku xoreeyo. Masaaishaas waa addoonnimadka, addoonna macnaha kama jiro meesheena, marka ku mashquuli mayno. Waa yahay. Abun aabbaa guriye, wazawaja xuratan weliyun soomaana soo dhihin. Abun aabba ayaa guuriye, aabbaa guuriye kow, huma abuuhu aabihiis aa guuriye. Wilaayada see loo kale leeyahay? Aabba kow weliga koobaada, huma aabba waa la waaye, waa dhintay, meeluu jiraa la aqoon waaye, ama waa waalan yahay, waa xanuunsan yahoo, yacni qof oo maskax ahaan xanuunsan weeye. Haddii aabba la waayo ama ehelnimad uu ka baxo, ama aabba muslimba ma ahan, ama waa faasiq oo aan waxba yani wilaayadiisii wax rare ku dhacay, waxaa guurinaya aabba aabihiis. Wayujbiru haddii asna uusa intoo kala qabin, haddii aabba faasiq yahay awoona uu faasiq yahay, ka war ma anfacayso. Wayujbiru waa uu qasbaa aabe iyo awowa kullun minhuma bilaa cadaawatin, cadaawo daahira haddaysa jirin. Shuruuday leedahay markuu ijbaarka samaynayo. Sida fiicanna qasabka guurka ma fiicno, badanaa laguma sii waaro weliba xilligan, laakiin xaqu u leeyahay aabba gabadhii inuu guuriyo hadday gabar bikaaraa tahay, inuu guuriyo isagoo idan weydiin. Shuruud badan laakiin leedahay. Shuruudda waxaa ka mid ah gabadhaas inaysa soo guursano, guur aragoo loo galmoon, inaan loo galmoon gabadhaas horay, inaa cadaawa jirinoo aabba iyo ayada ama awooye ayada qofka hadda ijbaaraya dhexdooda waa inaa cadaawo muuqataa oolin. Ninka loo guurinayo waa in uusan wax cadaawo aysan kala dhexayn ayada iyo ninkaas, ha muuqato hase qarsoonaatee. Waayahay. Wayujbiru waxaa qasba bilaa cadaawatin daahiratin kulun min alabi waljad ama wa abuuhu haddii uu aabbo uusa jirin. Laa thayiba watin, laa yujbiru ma qasbo thayiba watin, galmo tii carmale ama garoob ku noqotay, taasoo caaqilatan, thayibadaasoo caaqilatan caqli leh, gabar caqli leh yani loona galmoodo bikaaradeeda ay galmo ku tagtay, ma uu guuri karo, qasab kuma guuri karo aabbe iyo awow midna. Waayahay. Walimaslaxatin zawaja aslun faqad. Maslaxa maanta waxa weeye gabadhii waa xanuunsantahay, gabadhii waa waalan tahay, maslaxana jirto, biilay u baahan tahay ama maslaxa kaloo caafimaad, waxba dan ayaa jirta, waa kayaa guurinaya gabadhaas, waana waalanta. Wuxuu yidhi walimaslaxatin, dan iyo faa'iido haddii ay jirto, biilay u baahato ama daryeel kale u baahato, zawaja aslun, asalkiya guuriyo aabba ah, haddii la waayana awow ah. Faqad oo kaliya, qaadi ma guuri karo. Majnuunatan, gabar waalan ayuu guuriyaa, mutlaqan ayadoon la kala qaadin. Mutlaqan waxaa laga wadaa ha ahaato mid yar oo markaas laakiin la guuri karo, ama ha ahaato gabar oo weyn, taas weyne bikaaro ama garoob ha ahaato, ha waalato qaangaarka kabacdi ama ka hor ha waalato. Marba hadday gabadhii majnuuno tahay xaajana jirto, waa la guuri karaa maslaxa haddii jirto. Wa sagiiran, wazawaja sagiiran, mid yarna asalku waa guuriya, oo aabbihii ama awowgii haddii aabba uusa jirin, cunugii yaraa maslaxa ahaan wuu u guuri karaa, maslaxa haddii ay timaado u guuri karaa. Saqiir caaqil faxal ah, saqiirkaasoo laa majnuuna, mid waalan aan ahayn, mamsuuxna aan ahayn. Waayahay. Walow biarbacin, afar haba u guuriye, waa u guuri karaa. Saqiir caqligiisu joogo faxal ah, xaniyihiisiyo dhan wixiisoo dhan u oka yihiin, haddii maslaxa timaado aabba waa guuri karaa, aabba hadduu jira awo waa guuri karaa, walow biarbacin, afar haba u guuriyo. Walow wadiicatin, gabar hoosaydo asaga ka martabo hoosaydo haba u guuriyo, laakiin aan ceeb lahayn. Gabar ka martabo hoosaydo haba u guuriye, waa walow biwadiicatin haba u guuriye, waa u guuri karaa. Afarna waa u guuri karaa haddii maslaxa jirto. Laa biamatin, addoon uma guuriyo. Maxaa yeele addoon waxaa loo guursadaa in oo zinana qofku ka cabsado, uuna meherkii gabar xora waayo. Marka saqiirkani haddee zina kama cabsanayo, marka looma guuri karo addoon. Wa maciibatin, mid ceeb lana uma guuri karo, ceebihii guurka fasaqiisa keenay oo radqa iyo qarnaa iyo majduumo iyo baras gabar qabta iyo Mid waalan iyo kuwaas uma guuri karo. Gabar ceeb laho, ceeb guurka in la isku fasakho keenta uma u guuri karo. Wa wajaba waxaa waajibaho asalkii ku waajiba aabe ama awow, waxaa ku waajiba bixaajatin dani haddii ay timaado, baahi. Baahida waxa weeye waa sheegaynaa, iyo buluuqin maca buluuqin, qaangaar macigiisa waxaa waajiba taswiiju majnuunin, nin waalan in la guuriyo, biwaaxidatin, hal gabar loo guuriyo. Waxa weeye nin ayaa waalan, baahiyaa jirta. Marka baahida jirta maxay tahay? Mathalan ba shahwadiisiya shahwadiya ku badatay oo yani dumarku aada u ishtihaynaya, ama caafimaada dhaqaatiirtiyaa yiri ninkan haddii loo guuriyo wuu raysanayaa, waa baahi. Ama wuxuu u baahan yahay khidmuu u baahan yaho, qaraabadiisii maxramkii uma adeegayaan. Marka hal gabar in loo guuriyo ninkaas waalan ayaa waajib ku ah asalkii haddii uu u helo gabar marka ku raali noqonayso xaaladaas, ku keergarayso, ku daryeesho, haddii loo helo waa loo guuri karaa. Waa kii waalidiisu ay yani joogtada ahayd. Hadday googo-ayso looma guuri kara, waxaa la sugaya marka uu soo miirsado. Marka hal gabaraa loo guuri karaa hadday ku filaato. Haddii uu u baahan yahay ka badanna oo aysan ku filnaa karin oo adeegiisii midna aysan ku filnaa karin ee loo baahdo ka badan, waa loo guuri karaa. Wa bitawaqaani majnuunatin. Marka kii hore majnuunka hadda waxaan soo niri baahina waa in la helaa, buluuqna waa in la helaa oo qaangaar uu yahay. Saqiir hadduu yahay maya. Markii hore aan soo niri wa sagiiran laa majnuunan, cunug yar waxaa guuri karoo majnuun ahayn. Marka waa inuu qaangaarna yahay, baahdaana. Wa wajaba cala alasli, sidoo kale asalkii aabihii ama awowa waxaa ku waajiba ataswiiju, guurin ayaa waajiba, bitawaqaani majnuunatin, gabar waalan ishtihaynteeda ayuuna ku waajibayaa, aw tawaquci shifaa'in, ama raysashadii oo rajo laga qabo la filanayo. Waxa weye gabadh gabar weyn wey, waa ay waalan tahay, shahwa hayso, ragga ayay damcaysaa, in loo guuriyaa waajib haddii la helo ninku raaliya. Ama waxa weeye dhaqaatiirtu waxay caddeeyeen gabadhaas haddii loo guuriyo inay raysanayso, caafimaadayso, ayadana in loo guuriyaa waajiba haddii la helo. Laba dhakhtar hadday caddeeyaan hadalkaas waa in loo guuriya. Fa in fuqida, haddii la waayo asalkii, maanta waaba la waayaba aabe ama awowe, yaa guurinaya? Facala, waxaa sameeya arrinkaas qaadin, qaadi ayaa sameeya guurkaas. Waa waajibay ku tan qaadigu inuu guuriyo gabadhaas. Washaawara, waana uu la tashadaa qaadigii, qariiban, qof qaraabo ah ayuu la tashadaa, nadban, sunno ahaansho, waana sunno, qasab ma ahan, oo quluubtoodu ku diib yeelaya, isagu iskama guuri kara keligiis. Sida fiican waa bannaan tahay, laakiin sida fiican inuu la tashado dadka gabadha tolkeeda ah ayaa fiican. Marka waxaan soo niri wazawaja weli xuratan weliyun abun thuma abuuhu, wilaayada dadka iska laha aabba iyo awowan soo sheegnay. Haddii la waayo ka waran? Thuma aabba haddii la waayo iyo awowe, casabatun, casaba ayaa guurinaysa. Casabadu dadka dhaxalka ku dhaxla waxa weeye ayagoon qayb gooniya lahayna wixii soo hara qaato oo kuwa soo socda laga reebo. Casabadu waxa weye markaas oo awowo ku xigtahay walaal gabadha ku hooya aabba ah, qaangaarna ah. Kow, haddii la waayo walaal ku aabba ah, kaasaa ku xiga. Walaal ku hooye ah waxba meeshan kuma leh. Haddii la waayo walaal ku hooye aabba ah, wiilkiisa. Haddii la waayo walaal ku aabba ah, wiilkiisa, kuwaas oo wada qaangaar ah, caqligoodii waxa dhan joogaan. Haddii la waayo adeer ku hooye aabba ah, aabe. Haddii la waayo adeer ku aabba ah. Haddii la waayo adeer ku hooye aabba ah, wiilkiisa. Haddii la waayo adeer ku aabba ah, wiilkiisa, wahaakada. Uma casabatun, casaba guuriso, waa sidaas. Casabadaasoo laa farcun, farac aan ahayn, faracaasoo bilaa sababin, sabab la'aana. Yacni casaba guuriso, casabadan waxaan idhi waa dadka dhaxalka qaata ayagoon sahmi gooni oo cayiman aan lahayn, qayb gooni oo cayiman aan lahayn. Marka kuwaasi farac waa inaysa ahayn uu yidhi. Oo farac waxaa laga wadaa wiilkii ma guuri karo, wilaayada kuma leh. Gabadha la guursanayo wiilkeedu wilaayada wax kuma leh, kay ayada u tahay wilaayada wax kuma leh, kaas la dhalay marka wilaayada wax kuma leh faraca ah. Laakiin bilaa sababin waa hadduu sabab la'aan yahay, oo haddii uu sabab yeesho markaas waa guuri karaa. Sababku waa maxay? Wiilkan ay dhashay ina adeerowba u noqonaya haddii la abtirsado, wax asaga oga sokeeyana waa la waayey, wiilkeedaa guurinaya, ina adeernimad ku guurinaya. Ilaa ina adeer waa sheegnay meeshu maray soo ma, ina adeeraa ku guurinaya, maaragtay, wiilkeeda ina adeernimad ku guurinaya.
Ama wiilkeedu waxa weye waaba qaadi, isagaa qaadi ah, qaadinimadu ku guurinaya, waa sababaa jira markaas, faracnimadka kaliya maaha. Ama waaba hadday addoonnimad soo hor martay wiilkeedu hadduu xoreeyey iyo wahakada. Taxkiimkiyaa la mid waaya, oo haddii aan wax kaloo guuriye la helayn ay taxkiim samaynayaan, wiilkeedu waa markaas waa samayn karta haddii wax kaloo guuro cid kaloo wilaayadii qaadaba la waayo. Waayahay, uma intaa kabacdi, macnaa farac bilaa sabab waa soo sheegnay. Farac waa wiilkii iyo wiilka wiilkiisii waxaas. Haddii sabab jirana waa sababyadaas aan soo sheegnay. Haddii marka la waayo ka waran casabadii nasabka ahaydna, haddii la waayo dadkii oo guurka nasab ahaan wax ku guurinaya, haddii ayagina la waayo ka waran? Wuxuu yidhi uma yuzawiju, waxaa guuriya casabatun biwalaa'in, wilaaye ayay ku guuriyaan dadkii oo haddii qofkan addoonnimad soo maray dadkii xoreeyey, bitartiibi irthin, maca tartiibi irthin, dhaxalkii tartiibkiisii lala qabo. Masalan ba qofkii muctiq ahaa guurinaya muctiqii kan wax xoreeyey haddii la waayo, masalan tartiibka casabadiis waxa weeye walaalkii asaga u shaqiiq ahaa, ku hooya aaba ahaa, kii ku aaba ahaa, wahaakada, sidii hadda kuwaan oo kale aan ku soo marnay. Waxba hadda muctiq waqtigan ma jira, waa kuma dheeraanayno. Uma qaadin, qaadiya guuriye, qaadigii ama garsoorihii aa guuriyo. Haddii la waayo gabadhan haddaysa lahayn qaraabo abtiris, mid wax horeysa, waxaas o dhan haddaysa lahayn, qaadiga maxkamadda guurinaya. Walow lidimiyatin, walow kaana nikaaxu, guurku haba u sugnaado lidimiyatin, gabar oo dimiyado ahlu kitaab aho ama yahuuda ama kirishtana haba u sugnaadee, waa uu guuriyaho aan weli lahayn. Qaadigii gabar oo ahlu kitaaba oo meeshiisa joogta ee aan wax weliya lahayn, qaadiga muslimka waa guuri karaa. Bimaxalli xukmihi, xukumkiisa maxalkiisuuna ku guuri karaaho. Qaadigu wuxuu guuri karaa gabar meesha inta uu qaadiga ka yahay ku nool, inta uu qaadiga ka yahay gabar ku nool ayuu guuri karaa. Haddii uu rabo idanka ha siiso isagoo ka baxsan, laakiin marka uu guurka ridayo gabadhaasi waa inay joogtaa meesha uu asagu qaadiga ama garsooraha ka yahay. Biidnin, idan ayuu ku guuriyaa. Oo gabadha marka la guurinayo biidni thayib, waa in gabadhii bikaarada ahayd ay fasax cad ay bixisaa, waa inay fasax cad bixisaa, haddii kale si kale looma guuri karo. Wa samti bikrin, gabadhii bikaarada ahayd aamuskeedana waa lagu guuriya. Gabadha hadday bikaaro tahay ayadana aamuskeeda lagu guurinaya, taasoo ustu'dinat, laga idan dalbo. Gabadhii bikaarada ahayd haddii la era ninkaas ma lagu guuriyaa, hadday aamusto waa la guurinaya, hadday aamusto waa la guurinaya, yani inay ka raali tahay ka dhigan tahay. Waxaa la mid a hadday oydo ilaa inay qayliso ama dhabanada garaacdo iyo lale, markaas waxay muujinaysaa inaysan raalli ka ahayn. Marka bikaarada maadaama ay xishoonayso, waxa weeye aamus ayaa maaragtay tusinaya idankeedii. Wixii la weydiiyo ninkaaba lagu guuriya hadday ku aamusto. Koleyta waa waqtigii hore, hadda waxa weeye hawshaas ma badna. Laa fii duuni mahri mithlin, mahru mathal ka yar kuma guuriyo gabadhii. Aw gayri naqdi lbaladi, magaalada lacagteedii wax aan ahaynna kuma guuriyo. Qaadigii kuma guuri karo isagu, mahru mathal ka yarna kuma guurinayo, magaalada lacagteeda waxaan ahayna oo lacagta laga isticmaalo waxaan ahayna qaadigu kuma guurinayo gabadhaas. Hadda waxa weye maanta waxaa la waayey weliba ma jiro, maba gabadhan malaba weliba mid qaraaba ma leh, wax xoreeya ma jiraan, qaadina waa la waayey, maxay samaynaysaa? Huma bitawliyatihaa, huma yuzawiju, waa uu guuriyaa shaksun, shaksiya guuriya bitawliyatihaa, ama huma tusawaju, gabadhii waa la guuriyaa bitawliyatihaa, ayada ka weli dhigashadeeda ayaa lagu guuriyaa, cadlan, qof caadila ay weli ka dhigato, taxkiim ay u samaysato, wilaayada ay u dhiibato, taasaa lagu guuri karaa. Ayada iyo khaatibkeedaba inay qof markaas ay tawliye ku sameeyaan oo wilaayada ay u dhiibtaan waay haddii la waayo inta kale o dhan markaas. Wazawaja weliyun, weli ayaa guuriya. Wazawaja weliyun, weli ayaa guuriya muctaqata mushkilin, qofkii labeebshaha ahaa tii uu xoreeyey, aw muctaqata imra'atin, haweeney qofkii gabadhay xoreysay, haweeneydaasu xayati nool, biidnin, idanuu ku guuriya oo minhu mushkilka ka ahaaday, laa minhaa, gabadhii muctiqada ahayd idankeeda maya. Waxa weeye haddii addoonnimadkiya weli na daba socda, haddii uu qof labeebsho ah oo nin iyo naag midna aan ku caddayn uu gabarh xoreeyo, gabadhiina qaraabo nasab la waayo, yaa guurinaya? Qaraabo nasabkeeda haddii la waayo yaa guurinaya?
Qofka xoreeya inuu guuriye ahayd, laakiin qofkii xoreeya waa labeebsho, nina kuma cadda, naagna kuma cadda. Waxaa guurinaya khunfahaas laftigiisa ciddii guuri laheed hadduu naag gabar cad yahay, ciddii guuri laheedoo weligeedii a guurinaya, laakiin idan waa inuu bixiya, maadaama ay dhici karta nin inuu yahay. Biidnin minhu, idankiisu ku guuriya. Ko haddii ay tahay gabar, qofkan gabadhan la guurinayo waxa xoreeyey gabar ay tahay, ayna gabadhan la xoreeyey oo la guurinayo aysan wax nasaba lahayn, yaa guurinaya? Gabadha xoreysay ma guuri karto, wilaayo ma leh. Waxaa guurinaya tan xoreysay laftigeeda, weligeeda guurinaya. Ayada weligeedii tan wax xoreysay ciddii guuri laheed oo wilaayadeeda haysatay ayaa guurinaysa. Idankeedna looma baahno markaan marba haddii la xoreeyey. Hadday addoon tahay oo gabadhan weli ay addoon tahay, waa soo marnay in idan loo baahan yahay, sayidadeeda idan looga baahan yaho, kullun bisariixi idninaan ku soo marnay markii aan lahayn. Lakiin hadda markaan idan loogama baahno, maxaa yeele waa xor gabadhan kale. Laa minhaa, gabadhaas nool oo xorta ah idankeeda looma baahna. Wa wajaba, waxaa waajiba ijaabatu baaligatin, gabar qaangaara in la ajiibo ayaa waajiba. Oo waxa weeye qofkii weliga ahaa gabar qaangaari hadday nin keensatoo tiraa ninkan hala ii guuriyo, waa waajib in la aqbalo oo loo guuriyo, waajib weye. Wa wajaba, waxaa waajiba cala almujbiri wagayrih, waxaa ku waajiba ijaabatu baaligatin, gabar qaangaara oo nin u qalmo keensatay in la aqbalo waa waajib oo loo guuriyo ninka ay keensato. Idaa dacad kufan, qof kuf u ah haddii ay keensato tira ninkan hala ii gaari guuriyo, gabadhaas ay tahay qaangaar caaqilad ah, ama thayiba haata ama bikaar haatee, inuu weligeedu u guuriyo waa waajib. Haddii kale wuu ku faasiqoobaya, mucdilu noqonaya. Casharkan intaasaan ku joojinana, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.